Waayahay, maxaa ka soo baxay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan? Wadahadalladan maalintii labaad bay horta geli rabaan. Maalin baa u dhammaatay, maalin labaadna hadda in la qaatay ayay hadda u muuqataa. Weliba saacadahan in maalintii labaad ayaaba la gaadhay baa la dhihi karaa. Wadahadalladan shuruudo ayay dhinac walba wateen. Dhinaca Iiraan ilaa iyo 10 shuruudood ayay wateen, dhinaca Maraykankuna 15 shuruudood ayaa la sheegay inay soo hordhigeen Iiraan oo ay wateen. Haddaba wadahadalladaas maxaa ka soo baxay? Maxaa laga wada hadlay? Maxaa go-aan oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in la isla meel dhigay oo la isla afkartay? Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxda Iiraan ee wadahadallada ama wadaxaajoodka qeybta ka ah oo arrin la yaab la sameeyey. Shirka markii ay imaadeen, arrinaan horay dunida uga dhicin oo fajac iyo la yaab ku noqotay oo weliba naxdin ku noqotay madaxda Maraykanka ayay madaxda Iiraan wateen oo ay la soo hor fadhiisteen raggii Maraykanka ahaa ee ku dhaadanahayay in dagaalka guul weyn ay ka gaadheen. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa arrintaasi Iiraan ay la timid ee ay shirka la soo hor fadhiisatay. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Maraykanka ergada hogaaminaysa waa kuwama, yuu soo diray, mustawahoodu intee ayuu leegyahay, dhinaca Iiraanse ayaa ku matalaya wadahadallada? Iyadana bal waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waay, aan ku bilaabay wadahadaladii. Horta maalintii koowaad ayaa soo dhammaatay, maalintii labaad ayaana la galay. Dhinaca Iiraan xubno ay hogaaminahayaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, ninkii adkaa ee inkaarnaa ee halaagga ahaa, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa horta hogaaminaya wafuudda dhanka Iiraan ka socotay. Dhanka Maraykankana waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo weliba wiilka Trump uu dhalay iyo kusodaga uu yahayba, adigu family hal reer ah ayaa horta shirkaasi hogaaminaya. Iiraan ayaa dalbatay in lagu soo daro ergada dhanka Maraykanka ka socota madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Annagu rag madaxa ayaan soo diraynaaye, Iiraan waxay tiri idinkana rag madaxa soo dira. Anigu wiilkaan dhalay iyo wiilkaan soddonka u ahay iyo caruurtan yaryar annagu lama fadhiisanayna dheheen. Iiraan horeyba way usii sheegtay, Maraykankuna waa aqbalay. Wafuudda dhanka Maraykanka marka ka socota waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka naftigiisa iskumaba fiicna laleeyahay hanaankan adad siyaasadeed ee Donald Trump uu ku wajahay Bariga Dhexe. Nin ku qanacsan ma aha. Waa nin dhowr jeerba ay Trump iskaga hor imaadeen danaha gaarka wadamada dalka dibaddiisa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Maraykan first ayuu aaminsan yahay, in Maraykanka wax walba Maraykanka laga hormariyo oo danaha Maraykanka laga shaqeeyo oo aan laga shaqaynin danaha wadamada kale, halka Trumpna uu difaacayo waddan kale oo Israa'iil la yidhaahdo darteed baan wadamo u burburin ugu duuluulay. Marka labadaasi kale aragtiyood ayay wateen. Si kastoo laakiin noqotaba, Iiraan waxay ku qanacday inay la fadhiisato madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Iyaga ayaan codsaday baa lay dhinacooda, halka dhanka Maraykankana naftirkoodu ay ku qanceen wafuudda dhanka Iiraan markaasi ka timid, oo wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba guddoomiyihii golaha, waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka Iiraan, labadii nin ee ugu adadka ayaa hogaaminaya dhanka Iiraan wafuudda ka socotay. Wadahadalladu waa furmeen, shuruudo ayay horta wateen, laakiin intaan shuruudaha aan u gudagelin, Iiraan horta waxay samaysay oo ay la shir timid arrin la yaab leh oo aad iyo aad dunidu ay uga sheekeynayso, warbaahinta caalamkuna ay qaada dhigayso. Guddoonkii baarlamaanka ama nimankii mas-uuliyiinta ahaa, mas-uulkii ugu sarreeyey hogaaminayay dhinaca wafuudda Iiraan, waxa uu halkaa kusoo dhejistay, halkaas uu kusoo dhejistay sawirada hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei. Sawiradooda halkaasuu kusoo dhejistay. Sidaa wada ogsoontihiinba, qofku markuu nin madaxa yahay ama uu dalkiisa ku faanayo ama mas-uuliyad u hayo, calan baa halkaa ugu dhegan. Calankaa isaga wuxuu ka turjumayaa anigu calankaasaan ku dhaartay ama calankaasaan kasoo jeedaa oo dalkaas ayaan kasoo jeedaa. Sawiradan marka lagu soo dhejistay halkaasee calanka ahaanta waxay la micno tahay inay ka wadaan annagu raggaasaan ku dhaaranaa, halka Maraykankuna uu ku faanayo, uu leeyahay khatar weyn baan dunida ka badbaadinaya Bariga Dhexe Oo nimankaas waxay ahaayeen niman khatar ah oo aad u khatar badan oo dunida aan ka badbaadinay ay ku faanayaan, oo niman ayba Iiraan naftirkeeda ka badbaadiyeen ay ka qabteen ay u arkaan. Madaxdii hor fadhidayna sawiradayba halkaa kusoo dhejisteen raggii sawiradooda oo yaroo calaamadaho sida calanka. Waa Mujtaba, wiilka hadda hogaamiyaha waa Iiraan ee uu dhalay hogaamiyihii la dilay, Ayatullah Cali Khamenei. Waa Mujtaba Cali Khamenei iyo Ayatullah Cali Khamenei oo aabihiya. Labadii nin sawiradooda ayay halkaa kusoo dhejisteen. Warbaahinta caalamka wax kale lagama hadalhayo, aad baa loo qaadaa dhiga. Waxaa laleeyahay, war nimankan waa niman isku kalsoon, war nimankan waa niman ay waxa weeye mas-uuliyiintooda ku dhaarta oo ka dambeeya, war nimanka niman caadiya maaha ayaa la leeyahay. Arbaa laysu soo hor fadhiista madaxdii marka Maraykanka, indhahun bay saa u jeejeediyeen, indhahun bay saa u jeejeedinayaan. Sawiradan baa dhibaya meeshan lagu wato, raggan bay la yaab iyo kalsoonida. Weliba niman la weeraray oo dhibaato loo geystay oo hogaamiyaashooda la laayay uma eka. Dunida Iiraan run ahaantii wax la yaab le ayay tustay, wax lagu cibaaro qaato oo dunida waxa weeye run ahaantii aan mar dambe lagu degdegi doono. Iiraan bay hortay soo bandhigtay. Iiraan geesinimada, dulqaadka, dhiiranaanta, feejignaanta, calool adayga, waxa weeye awoodda ay leeyihiin, isku kalsoonaanta bay horta Iiraan soo bandhigeen. Iiraan maanta mid ku dayasho mudan weeye. Waddamadii ka dhaqaala badnaa ee Carabta ee malaayiinta dollar halkii saacbaa faa'iiday ayaa waxa weeye meel cidlaa iska soo fadhiistay oo iska qaban la gantaalada iyo dronta yaree loo soo diray ay qaban laayeen oo waxay ku qabtaan ay haysan. Gantaal lamaysa samaysan. Iiraanna cunaqabatayn baa 40 iyo dhowr sano saarnayd, hantideedii oo dhan ba dibadda ku xayiran. Haddana sidaa ay tahay baa waxaad aragtay awooda yay samaysatay oo ay soo bandhigtay oo iska dhicisay quwaddii adduunka, ay ka yaabiso khasaarahada ogatay, jabkaad aragtay ay gaarsiisay. Ugu dambaynna ay ku khasabtay maanta in shuruudaheeda la aqbalo, wadahadalla waxa weeye lala galo. Si kastoo ay noqotoba, yaana kasoo noqonin ajandayaasha muuqaalkeenne, intaas waa faahfaahin kale. Maanta wadahadaladii horta intaysan bilaabanin, Iiraan horta waxay soo bandhigtay qorshayaashaas. Arrimaha la yaab kale ee sawiradii madaxdii ee hogaamiyihii la dilay iyo wiilkiisoo hadda hogaaminaya sawiradooda ayay horta halkaas kusoo dhejisteen oo ay waxa weye suudadkooda kusoo dhejisteen. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, farxad iyo reenreen baa ka muuqatay. Niman ma ahayn cabsi ay ka muuqato ama welwel ka muuqdo ama waxa weeye ay ka muuqato dhibaatada ku dhacday ay ka muuqato ma ahayn. Way iska dhoola cadaynayeen basalaanta xataa waa iska dhoola cadaynayeen. Waa arrin labaad oo dunidu maanta ay aad u falanqaynayso. Intaa markii laga soo tago, wada hadalladii waa la guda galay. Waxay wararka hadda soo dhacay ay tilmaamayaan in is-afgarad laga gaadhay in Iiraan hantida faraha badan ee dalka dibaddiisa kaga xayiran ee la cunaqabateeyey in loo fasaxo, iyadoo weliba Maraykanku ay sheegeen in hantidaas dib u eegis ay ku samaynayaan, islamarkaana ay u fasaxayaan hantida Iiraan loo fasaxayo. Waa qodob is-afgarad baa laga gaadhay baa laleeyahay wararkii daqiiqadihii ugu dambeeyey soo dhacay. Waxaa intaas sii dheer, Iiraan dhankeeda waxaa la yidhi fur marinka Hormuus. Iiraan waxay tiri waan furayaa marinka Hormuus, laakiin waxaa jira miinooyin aan ku waxaa weeye ku xidhay badda gudaheeda, biyaha ayaa qaaday. Aniga maraakiibtaas lacagta wixii aan commissiona ka qaato markaan ka qaato waan fasixi, laakiin miinooyinkaas ciddii ku gubata, cidday ku qaraxdo, aniga shuqul kuma lihi. Isla daqiiqada yar waa dhambaal ay tuurtay, isla daqiiqada yar oo adduunkiina uu aad loo walaacsan yahay oo laleeyahay maraakiibtan bay naga gubtaan ama miinooyinkan Iiraan ay dhulka ay badda ku xidhidhay ay ku gubtaan, ay la kacdaa, ay la qaracdo leeyadoo laleeyahay. Trumpna qoraal yar buu soo dhigo, wuxuu yidhi waxaan guda galnay nadiifinta miinooyinka marinka Hormuus iyo baddaas ayaan hadda ku guda jirnaa buu iyo qoraal buuba bib yuu soo siiyeyba. Arrintan Iiraan waxaa lagu micneeyey arrin diblomaasiyadeed iyo khalkhalgelin ay doonayso markaa inay ku khalkhalgeliso wadamada reer galbeedka oo ay tusiso inay dhammaan baddeeda iyo agagaarkiisa iyo marinkan Hormuusba uu buuxo oo ha looga dambeeya iyada nadiifinteeda, la yidhaahdana dhaqaalaa lagugu siinayaaye adigu nadiifi ayay rabeen Iiraan. Arrimo diblomaasiyadeed bay ka rabeen. Hase haatee Trump baaba iska soo boodo, wuxuu yidhi waxaan guda galay nadiifinta miinooyinka Iiraan ay gelisay badda ayaan guda galay iyo marinka Hormuus ayaan nadiifinaynaa buu iska soo qortayba. Si kastay noqotaba, wadahadallada horta waa socdaan, ma soo gabagaboobin.
Heshiis dhammaystiranna lama gaadhin, laakiin warbaahinta Iiraan ee Fars waxay leedahay waxaa la gaadhay horumar fiican baa laga gaadhay wadahadallada. Heshiis hordhacaa la gaadhay oo qaybo ka mida qodobada dhinacyadu ay kala wateena, waxaana aad loo rajaynayaa in wadahadalladan ay kusoo dhammaadaan is-afgarad ayaa aad loo saadaalinaya, iyadoo dhanka kalena Israa'iil wejigabax ay kala kulantay wadahadalladan. Cidda ku jirta waa Maraykan iyo Iiraan. Israa'iil cidna lama fadhiisanayso, cid la fadhiisanaysa iyadu male. Israa'iil waxaan waxbaba ahayn oon waxba lagala hadla lahayn ayay Iiraan ka soo qaaday. Waxay tiri: "Annaga Iiraan waxba lama annaga Israa'iil waxba lama fadhiisanayn, ciddaan la fadhiisanayna waa Maraykan," bay dheheen. Waxaa hadda wada hadlaya waa Maraykan iyo Iiraan, kuma jiraan Israa'iil. Dibad joog bay ka yihiin, dhagahay taagayaan. "Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?" bay leeyihin. Wejigabax dunida oo dhan baa yaaban oo laleeyahy: "Warhaadhe, Israa'iil iyo Iiraan Soomaaliya wixii dagaalamaya, Maraykankuna soo caawiyo uma ahayn. Maxay tahay Maraykanka iyo Iiraanka bese wada hadlaya, qoladana wada hadallo markaasi looga gelin waaye?" Si kastay noqotaba, wadahadalladu way socdaan. Saacadaha inugu soo aadanna natiijo saxa in la gaadho, kala tag ama israac, is-afgarad aynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.